Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in milatariga dalkiisu ay cirka iyo dhulkaba ka weerari doonaan meel kastoo ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya haddii askari kale oo dalkiisa u dhashay ay waxyeeleeyaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay in ciidamada dowladda Suuriya ay ka durkiyaan goobaha kormeerka ee gobolka waqooyi galbeed ee Idlib ka hor dhammaadka bisha Februari. Waxa uu uga digay ciidamada mucaaradka Suuriya ee xulufada la ah dalkiisa inaanaysan siinin ciidamada dowladda Siiriya cudurdaar ay ku soo weeraraan. Rabshado ayaa ka socda gobolka Idlib ee xuduudda koonfureed ee Turkiya toddobaadadii tegay, iyada oo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ay qabsadeen dhulal badan. Turkiya oo xulufo la ah qaar ka mida mucaaradka ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa Salaasadii toddobaadkan qaaday weerar jawaab ah kadib markii ciidamada Siiriya ay duqaymo ka dhacay Idlib ku dileen 13 askari oo Turkish ah. Xiisada Idlib ayaa sida oo kalena dhaawacday xidhiidhka Ankara iyo Moscow. Wakaalada wararka ee TASS ee Siiriya ayaa maanta sheegtay in Erdogan iyo Putin ay ka wada hadleen telefoonka, iskuna raaceen inay sii wadaan xidhiidhkooda Siiriya. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.